Qarax miino ay ku geeriyoodeen afar qof ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen taliyaha nabad sugidda iyo xogayaha degmada Daynile, kuwaasoo ka badbaaday qaraxa. Waxaa dhaawacyo ka soo gaareen saddex ruux oo ka agdhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Xogayaha degmada Daynile Mahad Shiraawe ayaa warbaahinta kula hadlay halka gaarigiisa qaraxa lagula eegtay.
Waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan saad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay afar qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahanay, waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka halkaas. Waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.